Asalaamullaahi calaykum asxaabta na daawanaysa meel kastaba ha joogaan daafa adduunyada. Halkani waa Tusmo Tube. Soo dhawaada in leenahay, galab wanaagsan. Waxaan rabnaa hadda in aynu reaction ka bixino ama aynu reaction falanqeyno Fartuun Cumar Cali. Waa tuma Fartuun Cumar Cali oo social media ku haysata Fartuun Balbalaarka, oo ahayd sanadihii ugu dambeysay gabadh aada iyo aada caan u ah? Laba weji oo micnaha laba dhinac baan ka eegaynaa, dhinaca social media iyo dhinaca reality lifeka, nolosha dhabta ah. Waxaan rabnaa inaynu muuqaalkan yar isla daawano ama aynu isla aragno Fartuun Cumar Cali horta waa tuma, nolosheeda dhabta ah, maaha tan social mediaha. Bal waxaanu isla yara dhageysan doonaa ama aynu isla eegi doonaa Fartuun Cumar waa tuma horta.
Okay, barnaamijkii tan horaan aan u daafuro baryahan waxaa socda.
Kolba muuqaalka iyo magaceeduba garatay, waa Fartuun Cumar Cali Balbalaarka, balse markani kama hadleyno heesaheeda xiisaha leh, maadda iyo wixii la midka ah. Tani waa Fartuun ka duwan midda aad ka aragto YouTube-ka iyo baraha kale ee lagu kulmo. Waa hooyada saddex carruur ah oo iyadu keligeed koriso kadib markii ay kala tageen aabbahood. Waxa ay si maalinla ah uga warqabtaa carruurteeda oo ay u diyaarinayso nolol ka duwan midda social media.
Fartuun waxaad ku taqaanaa oo keliya intaad aragtay soo bandhigidda fanka iyo arrimo kale oo la xiriira inay reaction ka bixiso arrimo iyada lid ku ah, laakiin nolosheeda kale maxaad ku taqaanaa? Bal aan wada ogaano.
Fartuun Cumar Cali oo loo yaqaano Fartuun Balbalaarka, dabcan social media weji bay ku joogtaa, wejiga kalena waa wejigii dhabta ama reality lifeka, nolosha dhabta ah. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabadh Soomaaliyeed. Dabcan waa hooyo Soomaaliyeed oo haysata saddex caruur ah oo marka ay kala tageen saygeedii ama ninkii qabay ee caruurta ka dhalay, dabcan iyadii unbaa caruurtii dhexda u xiratay, caruurteeday korisaa, wayna ka warqabtaa maalin kasta, minid kasta way ka warqabtaa. Marka ay caruurteeda soo mayleyso oo micnaha cuntadooda, waxbarashadooda dhammaan ay u soo mayleyso, isla galabtiina waxay bilowdaa inay muuqaalada ay ka duubto. Dabcan waa hooyo Soomaaliyeed oo howlkar ah. Balaa noo sii socda videoga.
Hooyonimada, keli korinta carruurta, madadaalinta dad 50,000 ka badan oo koontadeeda YouTube-ka ku xiran, marna ma aysan ka hakin waxbarashada oo iyadoo intaas oo culeys saaran yahay haddana waxay ku dadaalaysaa sidii ay uga guul gaari lahayd waxbarashada. Fasalkan oo lagu barto luuqadda Ingiliishka ayay galab kasta xaadirtaa si ay uga guungaarto barashada luuqadda Ingiliishka oo ay u aragto inuu fure u yahay horumarkeeda. Bishii waxa ay ku bixisaa lacag dhan $10.
Nolosheeda haddaa hore markaan Durdur aan joogay far Soomaaliya hadda.
Dabcan haddaan hadda u faahfaahiyo, micnaha hooyo Soomaaliyeed oo micnaha labada qof ee isqaba marka ay kala tagaan oo saygu uu kaa tago, uu caruurtii kugu dayaco, ninkii gabadha qabay Fartuun Balbalaarka, noloshu way kugu adkaanaysaa, because saddex caruur ah noloshoodii baa lagaa rabaa, caafimaadkoodii baa lagaa rabaa, raxleyntoodii baa lagaa, dreyskoodii baa lagaa rabaa, caafimaadkoodii. Horta nolosha caruurteeda 100% way kasoo baxday. Waa hooyo Soomaaliyeed baan leenahay, hore u socon leenahay Fartuun Cumar Cali oo loo yaqaano Fartuun Balbalaarka. Tan labaadee kale waa gabadh waxbarataa, English bay barataa. Horta waxbarashada waa muhiim, ama weynow ama yarow ama dhexdhexaad ahow ama waxbarashada meel dhexe kaga bax, waxbarashadu sideedaba ma dhammaato, forever way ku daba soconaysaa, adayna ku anfacaysaa. Galaas bay xaadirtaa galab kasta inta aan muuqaalada YouTube-ka gelin. Galaaskaas waxay meelaha dabcan waxay ka barataa luqadda Englishka. Waxayna ogtahay Englishku inuu u yahay fure, kii inuu u yahay meel kasta furi karaa. Dabcan Fartuun Balbalaarka ama Fartuun Cumar Cali, hore u socaan leenahay, noo sii wadbal.
Luuqada English language in aqoon in sidaas ee mau lahayn, English ma garanayn. Dugaal markaan amaaday in iskool ku yaalo oo xaafade ayaan private aan ku dhiganaya maadada Englishka iyo xisaabta. Haa, aan dhigtaa, $10 aan ku dhiganaya. Okay, iskoolkaas ayaan hadda dhigtaa, aan wax ka bartaa. Maasha Allah, hadda waxaan noqday qof wax walba oo loo soo diro oo akhrinayso, qofka kalena u diri karto oo la sheekeysan karto.
Fartuun oo ah gabar dhallinyaro ah, si ay u soo gaarto heerka ay maanta joogto ee ah inay youtuber noqoto darteed, waxa ay ula kulantay xadgudubyo shakhsi ah, dhagrid iyo ku-tagrifal awoodeed, kuwaas oo uga imaanayay shakhsiyaad gaar ah, sida ay sharaxayso.
Waxaan ahay qof nolosheeda maareynayso in Walaalkeyga naag aan ku daro, mustaqbalkiisa aan ka fikiro. In waxaan aniga shaqeeyo, waalidkeyga tabartoodaan ogahay iyo waxay yihiin, inaan aniga ku maareeyo familkeyga iyo caruurteeda ayaan baraha bulshada waxaan maanta video aan duubay waxyaalahaas aan ka helaa.
Baraha bulshada ka hor maxaad qaban jirtay?
Horteeda hore waxaan ahay qof si loo yaqaano. Qof walbo in dunidan maalin ayuu nasiib leeyahay, maalin ayuu wax soo maraa. Horteeda hore waxaan ahay qof shaqaale hoteelasha ayaan nadaafad ka qaban jiray, waan xaaqi jiray, waan tirjiri jiray. Marba in hotel bishii Ilaahay wuxuu idmo in lacag fiican maga qaadan jirnay, dhadhac goonina ay goonina sii tahay. Maasha noloshii taas anigoo ku maareynayo, gabdhaha gabar ka mid hotelka ka shaqeynaysay ayaa beerta Banaadir i geysay. Saan beerta nabadda aan leysaan ugu socday social mediaha dhan ka soo galay, oo anigoo si fudud oo qaab ahayn oo diintana aan ku dhisnayn oo waxyaalo xun aan sameeyay aan ku soo galay social media. Kabacdi dadkayga ah ayaa isku tashtay in aniga oo intaas kun liiga sameynayo bishii, oo aniga naf ahaanteeda intaas kun ani qaas ahaan niyadeyda aan aniga iska sameeya lacagtaas, aan wax isku taro familkeygana waxaan oogu taro lacagtaas. Kabacdi wiil oo joogo dalka Faransa, in Axmed Helgamaay la dhahaayo, ayaa isoo wacay oo i caawiyey oo i maalgeliyey.
Ka hor intii aan la magac iyo muuq aqoonsan Fartuun oo aysan noqon xidigad YouTuber ah muddo 5 sano ku dhow, waxa ay ku nooleed dalka Sacuudiga, halkaas oo ay ka shaqaysan jirtay si ay wax u tarto qoyskeeda.
Sacuudi waa ka amaaday, dhankan Boosaaso iyo Garoowe aan kasoo shaqaystay, haddana Muqdisho aan amaaday.
Sanadkee ahayd Muqdisho markaa imaaday?
2013-dii Muqdisho ayaan ku guursaday, laba caruur ayaan ku dhalay. In waan kala tagnay. Haddana in hooyaday oo gobol degan ayaan aaday, agteedan ku guursaday, wiil kale ayaan dhalay. Wiilkii waa isfurnay. Haddaa Muqdishoan ku dhaqmi jiray. Aabahaygan inkastoo Jowhar uu degan yahay, uu degnaa familkiisa iyo asxaabtiisa kalena Jowhar ay degan yihiin, badi magaalada ay degneen.
Dadka daneeya heesaheeda ayay suuragal tahay inay isweydiiyaan sida uu ku bilowday damaca Fartuun ee ah inay fannaan noqoto, sida uu ku yimid magacan ay caanka ku tahay ee Balbalaarka iyo cidda ay fanka uga dayato.
Maasha Allah, nolol maalmeedkayga iyo cidda waxaan ku maareyn jiray waxaan hoteelkaas aan kasoo shaqeeyo, nadaafadda ayaan qaban jiray, marna wax baan soo geli jiray. Walaahi horta in fanka markaan soo galay waxaan ku dayanayay in fanaanada la yiraahdo in boqorada in fanka, in Queen Tasha. Halkanaan ka salaamayo, waa saaxiibadeeda igu qaali ah.
Ilaa hadda ayadaa u dayanaysaa fanka?
In hadda inkastoo ay waqtigan in Soomaalida qofba mar ay xiiseeyaan, in maanta hadafkeygii waxaan aniga aan raba aan gaaray, aan weli iyada aan ka magac sareeyo. Maantana waa qoftii iyada number one aan ku dayday inaan gaaro. Maalintii videoga igu horeeya aan duubo waxaan jeclay aan dhahay haddaa fanaan noqona waa inaan Queen Tasha aan ku daydaa raabka aan qaadaa.
Waayahay Fartuun, Balbalaarka yaa kuu bixiyey, maxayse kugu baxday?
Balbalaarka dad badanaa horta isku haystaan. Balbalaarka sidii ku baxday anaa sheegay, bixiyey CK ayaa bixiyey, saasayna igu baxday.
Fartuun ayaa markaa goobaha dalxiiska markii ay timaado waxay dadka caadiga ee halkan u yimaadaan uga duwan tahay marka ay sawirada iskaga qaadaan, iyadu ayaa halkan layskugu sawiraa. Sidaa dareemaysaan, dadkan waa ay ka dalbadeen inay sawir la gasho. Sidoo kale kaamirmaano ama sawir qaadayaal ayaa halkan joogo oo iyaguna doonaya in markaasi ay sawiraan Fartuun iyo dadkeedaba.
Inkasta oo ay la kulanto dhaliilo la xiriira heesaheeda, haddana Fartuun waxay aaminsan tahay inta nacab inay ka badan yihiin inta iyadu jecel, balse waxay si qiiro leh inoogu sheegtay inay ka qoomameynayso markii baahideeda hooyanimo looga faa'iidaystay inay duubto muuqaalo bulshada Soomaalidu aysan jeclaysan.
Oo adigana maalin walba wax khaldan sameynaysid oo lagu jidka laamiga fadhiisanaysid, wax ku cunaysid, aad nin waalan la fadhiisi lagu dhahay, wareeska qaad oo lagu dhahay meeshaas mar saa sameey, kan samee lagu dhahay, adiga naftirkaada ku dhahda maxaa sameyn lahayd? Waa wax laga xumaado. Markaad ani aan dib u tixraaco fiidiyoyaasheeda hore iyo fiidiyoyaasha hadde, markaan tix fiidiyoyaasheeda hore iyo fiidiyoyaasha hadde, markaan tix dib raaco kii dambe, marmar waxaa laga yaabaa inaan ooyo, aan isbedelo ani ahaanteeda nafteeda, aan caloosheeda adkeysan waayo. Maantana jawiga aan ku jiro iyo dadka siday ii jecel yihiin iyo farxadeeda ay ka taliyaan ma la soo koobi karo.
Annaga intii aanu la joognay Fartuun ee aan waraysiga ka qaadaynay, waxa aan ka akhrisanaynay ee dhaafsiisan hadalkeeda waxa uu ahaa inay tahay gabar hami leh, wax kasta oo ay hadda ku hoolan tahayna ay u qabanayso qoyskeeda iyo carruurteeda dartood, maadaama ay ka soo jeedo qoys sabool ah, bila uun kadibna ay doonayso in waddanka Maleesiya ay tagto. Maxamed Yaxya Jinow.
Dalka TV, Muqdisho.
Maxamed Yaxye Jino waa wariye horta fantastic ah, aad iyo aad baan u salaameynaa. Dalka TV YouTube-na way leeyihiin, subscribe waa saari kartaan. Tan kale, Fartuun Cumar Balbalaarka horta waa hooyo Soomaaliyeed. Tan kale waxay tahay waa gabadh fiican oo howlkar ah. She is very hard working lady weeye, I think. Tan kale, walaalkeed bay u guurisay, Sacuudigay muddo ku noolayd, Muqdishoay timi, aada ogeyd oo bum iyo bamade bartiibay. Haddana social media waxaan oran karaa waa gabadha ugu taageeraha badan right now. YouTube-keeda inta ku xiran 50,000 dad ka badan baa ku xiran, I think. Social media kale ay leedahayna dad badan baa ku xiran. Fartuun Cumar Balbalaarka waxaan leenahay dabcan hore u soco walaal, hore u soco, straight forward, hore u soco, weligaa gadaal ha eegin, gadaal dadkii xumaantaada jeclaabaa jooga. Hore u socaan ku leenahay Fartuun Cumar Balbalaarka. Haddaan nahay bahda Tusmana, waxaan leenahay congratulation, hambalyo, horumarkaagana waa ku faraxsannahay haddaan nahay bahda Tusmo. Walaal, waxaan leenahay hore u soco Fartuun Cumar Balbalaarka, waxaa tahay gabadh maasha Allah. Bahda Tusmo isku duuban oo dabcan sida oo kale haddaad hadda nagu soo biirtay abaa rabtay aad nagu soo biirtid, subscribe-ka aan naga ilaawin, gambaleelkana furo. Wasalaamullaahi calaykum. Waa odaygii Gaas oo in leeyahay Fartuun Balbalaarku ha noolaato, ha noolaataan leenahay Fartuun.